Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Baan sugnaa munaasabadii guudada shanaad madaxweynaha Koonfur Galbeed geeka kabeeganayti yamay baan rogna degmada Berdaale. Marka mayba dahfurdahan munaasabadii. Marka mayba lanaa marta sharafta oo inta ku qeyb galahayd mayba kumidaha wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Cabdullaahi Xaji Xasan, Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, gudoomiyaha gobolka Baay Cabdifataax Diyaano, wasiir hore siyaasi Cabdifataax Geesey, gudoomiye hore gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow, gudoomiye hore degmada Berdaale Maxamed Isaaq Xasan Carcase, golaha deegaanka iyo marti sharaf, culamaa udiin, hooyooyin, dhalinyaro, dhammaantii oo qeyb galeen. Mayba siinka salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mayba nin bilowtay munaasabadii sanad guuridii shanaad madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin la hilmaamo doognow, waa madaxweyne inka horreeyay oo walqobod oo muuqda kuqobada Koonfur Galbeedu, waa madaxweyne dadshay iyo ardaydan taageersanyiinu, waa madaxweynaha keliya oo arday wadin sheegnahow. Marka may ballanaa munaasabadaasaan surugna, hambali hambali lana. Marka ka dhawaada, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.